Dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda.
Waxaan rabaa in halkan aan galabtay warbixin yar oo kooban oo ku saabsan labada sano iyo barka dowladda Puntland, ciidamadii waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay qabteen aan warbixin yar oo kooban aan kusoo qaato. Maasha Allah, waxaa aad horta lagu guuleystay ciidamada dowladda Puntland in lagu sameeyo tayeyn iyo tababar, in mushaaraadkii ciidamada loo kordhiyey, in waqtigii loogu talagalay si rasmiya ay u helaaniin, in ay kooban yihiin weerarada kooxihii argagixisada waayihii hore sida ay u imaan jireen ama usoo weerari jireen inay koomeen oo sida looga hortegayo ay tahay wax voluntary ah oo ciidamadu aad iyo aad ugu diyaarsan yihiin, oo runtii ciribtir aad iyo aad u weyn lagu sameeyey la dagaalanka Shabaab, maandooriyaha, taariibta, dhammaan inay ka howlgalaaniin. Waxaa kaleeto oo jira buuraha inay howlgalka argagixisada ay ka bilaabaaniin oo ay horey ula soo diriri jireen intelligency, haddana ay la diriraan militarigooda, ay ka howlgalaaniin buuraha. Sidoo kaleeto doorashooyinka inay amnigooda sugaaniin iyo magaalada xasilinteeda. Aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa oo runtii aad iyo aad ugu guuleystay tayeynta ciidamada, guddiga dib u habeynta ciidanka runtii mas-uuliyaddii loo xilsaartay si 100% ah inay u guteen oo ciidamadii u diyaariyeen oo mushaaraadkoodii biometrikii ay u mariyeen xilligii xaquuqaadka loogu talagalay ay baxayso, welina ay socoto tababaridii ciidamada iyo tayeyntii, lana sii dhisi doono oo laga sii ballaarin doono. Oo waxa weeye runtii in argagixisada dalkan laga qabto. Waa dad yar oo sifti ah oo runtii dadka dhiiggiisa xalaalsaday, buurahana ku jira, awood badanna aan lahayn, dadka shacabkaana raba in ay qalbiga mooraliyan ay u dilaaniin. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka ku dhiirigeliyo Shabaabku iyo Daacishkuba inay yihiin dad yar oo aan awood lahayn oo jiri ah oo sifti ah oo raba inay dadka ku beeraaniin kalsooni darro iyo khalkhal, diidan horumarka iyo nabadda, dad ay tahay ciil iyo caro iyo maandoorinimo iyo waxa weeye buurta u galay iyo inay dalka khalkhal geliyaaniin. Waxa weeye waxa awood u ah oo ay rabaan inay dadka ku baqsadaan ama ku qabsadaaniin in intay laba isku qaybiyaanin, goortii mid wax dilo, kan kale tuu meher soo fariistaa u dhaho a ha sheegin. Waa nimanka waxa weeye dadka waa kula joogaanin, geedkaanu kugu jiraa. Waxyaabahaasoo dhan dadka la halmaalaa ama isticmaalaa waa argagixiso iyo Shabaab. Dadku inay ku dhiiradaanin oo ay runtii si voluntary uga hortagaanin oo qofka dilaya haldoorka dadka, dilaya hooyada, dilaya wiilka wax ka soo barbaarto jaamacadda ku jira, dilaya wadaadka shiikha ah, dhammaan dadkaas in looga hortago si cad, annaguna diyaar u nahay, shacabkana ugu ballan qaadanaa.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan corsoo dhuunta iyo cadowdood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglo ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal corsoo dhuunta iyo cadowdood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglo ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Timi dharaar.
Dhimaanaye. Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca.